Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hamaamuuskii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Garoowe, arrintaasi oo si weyn loo dhaliilay. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan. Waxa ayna lafa gureen duruufaha ku xiran dalkeena, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale xoojinta Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo iyo la tashiyo la qaatay bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimada, si uu u dhageysto talada iyo doorka horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulamada uu madaxweynaha ka wado maamulka Puntland.
Anigu waxaan u arkaa waxay Puntland doonayso inay tahay wax sedbursi ah oon Soomaali aynan isku raaci karin, oo maalin kasta madaxweyne yimaada tabasho oon baa qabnay la taagan yihiin. Waxaas waxaan u arkaa inay tahay hooyadii federaalka, inay tahay cid u diidan uma jirto. Waxay shalay Soomaali dhoobteen ayadoo ay keeneen, ayadoo lagula gurgurtumina dadku qaateen. Laakiin kan kii ka horreey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Sheekh Shariif, aniga kolley intii garaadkaygu ahay Puntland Soomaali baan wax yacni ayaan tabashaan qabnay la taagnaayeen. Aniga marka waxaan u arkaa Puntland dhibaataday ka shaqaynayso waxaa ka dhow Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad madaxweynaha aan leeyahay, wakhtiga aad ku bixinayso Puntland Hargeysa ku bixi. Anigu taasaan taaganahay.
Xal waxaa loo gaari karaa iyadoo awoodda loo isticmaalo unbaa xal laga gaari karaa, oo waddanku ay noqdaan madaxweynayaasha waddamada haysta gobollada ay noqdaan madaxweyne loo taliyo oo la bedeli karo oo ku shaqeeya awoodda dowladda federaalka ku shaqeeya ayuunba oo loo aqoonsado barasaabo ayaa la odhan karaa. Haddii kale waa in dee sidaa Somaliland oo kale dowlad madax bannaan oo goosatay ay noqdaan.
Shalay waxaa madaxweyne ka ahaa waddankan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweyne dalka mataqaanaa cadaadis iyo cariiri ku haya maamul goboleedyada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne flexible oo jecel qof kasta oo Soomaaliya oo danaynayo inuu isku hawado dadka. Taasaa keentay in habmaamuuskiisa uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, oda Soomaaliyeed, halka kii ka horreeyay Madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweyne dadka caburinayay, maamul goboleedkana dhibaato ku haya. Marka taasaa keentay inaysan wax culeysa loo qaadan oo laga dhigo oday Soomaaliyeed ee soo booqday dhulka ka mid a dhulkiisa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.